Innagu Gaalkacyo laynagu xog ogaacsan, salaadiintii baa joogta, waxaa jooga aqoon-yahanadii, waxaa jooga fanaaniintii, waxaa jooga ciidamadii. Innagu waxaynu nahay, waxaynu ku darsanaynaa oohinta. Wuxuu sheegi mayno, way og yihiin. Waxaynu ku darsanaynaa baroorta dhalinyarteennii la etay, dhibaatadeennii ayaan ku darsanaynaa inaan la oyno, la urkutaalloono, ilmadu inaga dhacdo, aynu u oyno dadkeenna meydka ah ee ku dhimanaya dhibaatada unbaynu ku darsanaynaa. Mali inaynu ku xog ogaansannahay. Weli ooga madoowo astaanifooda ku taallo oo indhuhu ay yar yihiinoo ilkuhuna cas yihiinoo ardayna waaye ahaayo alif looxa ku yaaliyo suuraddii amranayd iyo dhiganayeen caamo igarmaalay boqro oo afartii khulufood iyo udgoonow nebigii iyo Ilaahayba yaqaanoon isirbaylba lahayn. Ilaahow ku barye Gaalkacyay adinkaaga, afkaaga, indhahaaga Ilaahay nabadsiiyo. Haddii axad eebbahay inuu uma uu dalcamado, wuxuu uunkaa samays dhigaa odka lagu maqliyo, dareen uryaha sankiyo, indheerkiiyo daamankiyo, sableydiyo uurka iyo labada adin iyo gacmaha intaasoo suuraysanba Ilaahay nafta uu gashaa. Carruurtana oohintaa Rabbigay uga dhigay afkarad oy ogaataa inay ogaataa hooyadii inuu intifaacsi rabo. Soomaaliyaheedaa kolkaada shahaadataa Rabbigay uu ka dhigay Islaam, shanteenna arkaanta iyo lixdeenna iimaanka iyo maxay aayaduhu dhigeen Ilaahay uuna faray, xadiisyadu aamineen berigii asxaabihii udgoonow nebigayaga kuwii inkiree kufriyey unkii Abujahal lahaa kolkay in la dila xugmeen adeeradii lagaga baqay ibleyskii yimid shirkii ogaada ibleyskii yimid shirkii idayl baad u wada dishaan kolkuu arrintii ku daray, kolkuu aqbalkii ku dhacay, kolkay Sayid Cali arkeen goleyeedeen Maxamed aawa, kolkuu yidhi maanan arag, kolkay raadkii eriyeen Abakor iyo nebigayagu, kolkay godka aamineen abeesadii guurtaye Abakor u taraamsatee ilmada kulule ka timi inuu aa kor u yidhaah adkaysiga uu ka biday ogaaday rasuulkayagu ibleyskii jiray. Markaa ogaada inaan horta in ibleyskii weli jiro oo dhibaatadii uu weli wado waa inaad ogaataan. Horta Gaalkacyo keli isma diririn, isteeda aan isdiririn iyo kuwo aan isdaynin iyo kuwo aan isxadin iyo kuwo aan kala xidhanin xuduudka ma jiraan. Marka geeridan cusub ee inagu timid, inagoo moodayna inaan yar nasanayna inagu timid ayaa maarata inagu soo kordhay. Waxaanu idinla qaybsanaynaa salaadiintayada, culimadayada, haweenkayaga, raggayaga, dhallinyaradayada, abwaaniintayada, ummadayada ooyeysa, siyaasiyiintayada, ummadayada ooyeysa yaanu baroorta ku darsanaynaa mooye waxaanu ra'yahoo anagu xoghaynoonu aanu ka badinaa ma jirtee. Sidaa noola qaada inaanu oohinteeda ku darsanayno, dhibaatada ku darsanayno. Hooyada weerka wax isku kalifaa ma jiro. Saasaan leeyahay. Madaxda xukuntana Ilaahay ha idin soo hadeeyey. Waa ummaddiinnii, waa dadkiinnii, ciroolaan ahay. Ilaahay ha idin geliyo dhibaatada maanta taalla Gaalkacaya inaad xigta u tihiin, xogogaal u tihiin, wadajiro u tihiin, dabaktiyo u tihiin, madax u tihiin, inaad qaybta ku dartaan. Waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa dhibaatada taalla ayaan idinkala qayb qaadanaynaa. Dadka yagana waxaanu sheegayaa wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay caanadaata dabadood baa la qabtaa. Wuxuu hadday dhaceen haddii lagu tunto way sii xoqotaado urkutaalo unbay gelisaa. Waxa weeye inaynu ugu deeqno sidii hadda halkan laga qaaday, aanu mayn inuu Xirsi sameeyey halkan laga qaaday dhibaatadaan idinla qaybsanahay unbaan idinla qaybsanayna. Waxaanu idinka codsanayna, waxaanu nahay dad badan, fanaaniintoo dhan baan nahay, kii heesayey, kii abwaanka ahaa, kii aqoon-yahanka ahaa, kii dhallinyarta ahaa, hooyooyinkii, kulli waxaanu ku joognaa bulshadii Soomaalida halkan. Kulli waanu wada ooyeynaa, kulli waanu wada ooyeynaa. Oohintaanu idinla qaybsanayna ee hamoodina inaanu idinku imanayno ma ogidin. Madaxdii baa tihiin, waxaad tihiin xildhibaanadii, waxaad tihiin madaxdii gobollada xukuntay. Waxa weeye waxaanu bulshadayada ooyeysa ee masaakiinta ah ee lagu tuntay Madaafiicda lagu garaacay ee meydka iyaga hogan unbaanu ka dul ooyaynaa, idinku imanaynaa. Waxaan idinka codsanaya, haddaan ahay abwaaninta Soomaaliyeed odaygeeda, waxaa wada oo hogaaminaya ku-xigahayga, guddoomiye ku-xigeenka Xirsi Dhoox. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhoweysaan. Belawada ma nihin, samawadaanu nahay, guuldarro ma wadno, samaanu wadnaa, nabad wadaanu nahay, mideeyaanu rabnaa, inaanu oynaan rabnaa, hooyada la oynaan rabnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad fanaaniinta aan soo diray inaad soo dhoweysaan. Ha idinla ooyeen, ha idinla seexan waayeen, ha galgasheen, ha muraara dilaaceen, qaar ha u dhinteen baciil, kuwaasaanu ag jiibsanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aada u soo dhoweysaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, wax la iscaacaayo iyo hebel baa waxaa faray xal ma noqoto. Nin walowba xabadda kugu dhacday aday kugu dhacday, maxaabad ooyi adiga xabadda kugu dhacdee, dee xabaddaada uun maaragtay dhiigga iska shub, kii dhintayna u dhintay, adna waad dhimatay. Waxaan idin leeyahay, way naga madhatay dulqaadkii, dulqaadkii wuu naga madhay. Waxaan ka codsanayaa, ama dowladdayada ha ahaato, ama ha ahaato hogaamiyaashayada, ama ha ahaato askartayada, inayna siday doonaan naga yeelin. Intaana waan ku daray, waayo waanu buuxinaa, geeridii baa naga badatay, silicii baa naga batay, qixii baa naga batay, meel walbaanu ku le'annaa, silic baanu u dhammaanay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada aanu dooranayno, ama gobol ha ahaado ama ciidan ha ahaado, inay tixgeliyaan shacabkooda iyo bulshadooda. Waxaan leeyahay, anu wada dhalasho ilmaa wada dhalateen, waad is ogtihiin. Suldaan baan idiinma noqonay, suldaamadiimaad wadataa. Garasho idiinma noqonayno, garashadiina baad wadataa. Waxaad tihiin geeljira isagoo usha ku weydiinaya meeshuu ka goy, yuu ku odhanaya xaggeen ka goynaya. Marka waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waxaan leedahay aad iyo aad waxay nagu dhacday guul darro badan, waxay nagu dhacay guul darro badan, muddo dheer bay inagu socotay. Gaalkacyo keliya ma aha, haddana ma malaynayo inaan laga hadhayo. Haddase waxaanu leenahay Ilaahay haynaga qaboojiye, Ilaahay geerida joogtada haynaga qaboojiye, Ilaah xusuuqana Ilaahay hanaga qaboojiye, Ilaah curdanka yaga la'aanaya Ilaahay hanaga qabjiyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahayga qaadir raxmaanka ah, gaala wayna necab tahay, muslim wuuna necab yahay, waxaana lagu coloobay garan mayno dhulka yaga barwaaqada ah iyo waxaana loogula coloobay wanaagga yaga. Marka waxaan leenahay Ilaahow naga samata bix, Ilaahow naga samata bix cadowga, Ilaahow naga samata bix. Hadalka waxaan ku dhammaynayaa Gaalkacayay ooyintaan idinla qaybsanayno. Walaalayaalow, dadka ooyayana waa dadkiini. Ciroolaan ahay, 70 jir baan ahay, ilmada iga dhacaysa waa iga dhab. Marka ilmadaydana eega xun baarcadaydii baa laanaysa.
سبحانك يا علي.
Walaalayaalow, oohintayada arka. Walaalayaal, hooyada oohinteeda arka, baarcaddeedna go'aysa arka. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayna inaad sidayada ugu kutaalootaan. Wixii dhacay wuu dhacay, la soo celin maayo. Caanadaata dabadood baa la qabtaa, bere waa laga hortagaa, lagama daba tegi karo. Wixii dhinte dhinte, wixii dhaawac waa dhaawac. Inaynu kulligeen wada oyno oo isu tacsiyeyno oo guriga laga ooyayaba aynu gallo, intaasna laga dhowrsado oo maanta ka bacdi inaanay dhicin laga dhowrsado, laga dhowrsado. Xabadda joojiya, war xabadda joojiya, xabadda joojiya. War qaxooti baa la noqday, dalkii waa laga kacay, gurigu wuu haawanayaa, biyo lama haysto, cunto lama haysto, waxba lama haysto, nabad lama haysto, bannaanka ciyaalka naftu kaga baxdaa. Walaalayaalo, madaxdayadiiye, sharaftayadiiye, mutacalimiintayadii aanu dhisanee, kuwaanu adeegsanee, noo adeega nidhaho. Walaalayaalow, wiilkii eedii anaan noqonayn. Walaalayaalow, ilmada naga bi'iya, ilmada naga bi'iya. Waxaan kusoo dhaweynaya, waxaan kusoo dhaweynayaa Ilaahayga qaadir raxmaanka ee qafuur raxiimka ah yaanu ka baryaynaa inuu dabkaa naga baktiyo, aan baktiyo. Waa mahadsantihiin, ma xamili kara intaa in ka badan. Xirsigaa hogaaminaya wafdiga, soo dhaweeya, waanu idinla shaqaynaynaa mar kasta. Aqoon-yahanadii yaa idinla socda, hooyooyinkii yaa idinla socda. Waanu seexi samaynaynaa mar kasta inaanu ku wareegno dalka oo naan fadhiisanin. Walaalayaalow, inay noqoto wanaag, wanaag laga helana laga yaabo aynu qoomamo ka helno. Waa mahadsantihiin, Allah idin nabadgeliyo, sidaa iyo nabadgeliyo.